Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa siiyey Golaha Ammaanka oo fiidnimadii caawa yeeshay kulan ay kaga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, ayaa sheegay in gaabis xoogani ku jiro hanaanka ay u socdaan doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, isagoo xusay in doorashadaasi ay muddo sannadaha dib uga dhacday xilligii ay u qorshaysnayd inay qabsoonto. Waxaa kaloo uu Ambasador James Swan tilmaamay in ilaa hadda la dhammaystiray doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse aan weli la dhammaystirin doorashada Golaha Shacabka, iyadoo muddadii loo qabtay in doorashooyinku ku dhammaadaan waa 25-ka bishan ay ka harsan tahay 10 maalmood oo quri. Ergeyga ayaa Golaha Ammaanka u sheegay inay soo gaadhayaan warbixinno sheegaya in madmadow badan iyo wax isdabamarin xooggani ay ka jirta doorashada dadban ee Soomaaliya, isagoo daneeyayaasha doorashadana ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu sixi lahaa khaladaadka hadheeyay doorashada dadban ee ka socota Soomaaliya, si loo helo doorasho saxa oo la wada aqbali karo, islamarkaana xor iyo xalaala. Wakiilka xogeyaha guud ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in 28 dumar ay ka mid noqdeen xildhibaanada Golaha Shacabka ilaa hadda la doortay, iyadoo arrintaasna ay tirada guud ee Golaha Shacabka ee la doortay ay ka noqonayso 22%, taasoo xusayna aada uga yar tahay qoondadii lagu heshiiyey ee ahayd in 30% haweenku yeeshaan Golaha Shacabka kuraastiisa. Waxaana uu ku baaqay in lasii xoojiyo dadaalka loogu jiro in la gaadho qoondada dumarka loogu talagalay. Ambasador James Swan ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyayaasha sare ee Soomaaliya uu weli yahay mid taagan oo aan waxala laga gaadhin, waxaana uu tilmaamay in khilaafkaasi uu saameyn ku yeelan karo habsami u socodka doorashada, islamarkaana uu sababi karo colaad hor leh oo ka dhacda Soomaaliya haddii si deg dega xal waara looga gaadhin, isagoo madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii ay wada hadal iyo isku tanaasul ugu dhammayn lahaayeen waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo u fiican danaha guud ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale Golaha Ammaanka u sheegay in weli ururka Al-Shabaab uu khatar weyn ku hayo ammaanka iyo nabadda Soomaaliya, islamarkaana ay si joogtaa weeraro noocyo kala duwan ah uga geystaan gudaha Soomaaliya. Waxaana uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaalida ee abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen. Wakiilka Midowda Afrika oo qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, wakiilada dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay ayaa iyaguna warbixina iyo hadalla la xidhiidha xaaladda Soomaaliya ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka. Intaasi kadibna xubnaha Golaha Ammaanka oo ah keligood ayaa fadhi albaabada u xidhan yihiin ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn natiijada kasoo bixi doonta fadhigan xidhan ee Golaha Ammaanku caawa ka yeesheen Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.